Biilku wuxuu ka hadlayaa 305 sectionkaas wuxuu ka hadlayaa in marka ugu horeysa, number one, in xafiis toos ah ay ka furato oo representative ama matalaya office inay ka furto magaalada Hargeysa ee Somaliland. Qeybta labaad wuxuu sheegayaa in la sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, bifurcation of travel advisory. Kelmadda bifurcation waxa weeye in differentiation lagu sameeyo ama split lagu sameeyo, in lagu sameeyo in lakala sooco Soomaaliya iyo Somaliland travel advisoryka ama saf wadanka mare wadamada adduunka oo dhan. Marka inagu aynu inaga lafteenu website-kaaga arrimaha dibadda, wadan kasta adduunka ay dad citizenkaagu ama shacabkaagu u safrayaan, waa inaad guidance siiso oo talooyin ka siiso wadanka ay ku socdaan, wuxuu yahay khataraha uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, meelaha la tegi karo iyo meelaha la tegi karin, caafimaadka waxyaabaa loo baahan yahay qofku inuu sii qaato, dawooyinka injectionka uu sii qaato, waxaasoo dhan baa muhiim. Wadan walba adduunka uu leeyahay. Marka Maraykanku adduunyada waa wadan weyn weeye, adduunka oo dhan sectionno iyo levels ayay kala geliyaan. Soomaaliya level 4 bay ku jirtaa, waa dangerous wadan, waa meelaan la tegi kara weeye. Marka taas waxa weeye qofka Maraykankii hadduu meeshaas tago, waxa weeye wuxuu ku tegay his own risk buu ku tegay, khatar buu ku tegay, insurancekiisa iyo maxaa la yidhahda dowladda mas-uulka maaha meeshaas uu ku tegay, ilaa qof dee maaragtay dowladda u shaqaynayo oo special system ku tagay mooyaane, sida safiiradii diblomaasiyiinta Maraykanka ee Soomaaliya joogay iyo dadka militariga ah mooyaane. Inta markaa bifurcation, kelmadaas waa kelmad Maraykanku isticmaalaan, kelmadda bi aad bay u isticmaalaan. Waxa weeye in differentiation ama splitting lagu sameeyo advisoryga, travel advisoryga, qofka Maraykanka passportka Maraykanka US citizenka ah, inuu Somaliland iyo Soomaaliya markuu kala tegayo, inuu Somaliland ay tahay levelkeedu inay maaragtay 3 laga dhigaya ayaan maqlay, oo ah maaragtay safe inay tahay, Soomaaliyana ay dangerous tahay. Marka taasi waa runtii waxa weeye waa One Somali policy ayay taabanaysaa. Waxay kaloo taabanaysaa ta ku horeysa ee meesha ku jirta, ugu horeysa headlineka kamid ah ee qodobka 3 in ay ku, maxaa la yidhahda, dhiirigelinayaan in Somaliland investment iyo, maxaa la yidhahdaa, businesska in meeshaas iyadana Somaliland lagu dhiirigelinayo in investment iyo maalgelin ay shirkadaha Maraykanka iyo individualskuba ay ka samayn karaan. Runtii aad buu, maxaa la yidhahdaa, markan qodobka labaad ee maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya lagu kala saarayo, waa runtii waa guul aad iyo aad taariikhi u weyn oo inooga dhigan. Maaragtay markaad eegto waxay ku dhowdahay, maxaa la yidhaahdaa, khaladaadkii beriga aynu gallay ee ahayd, maxaa la yidhaahdaa, inagu 1991 markaynu aqoonsiga lasoo noqonay, inagii Soomaaliya waynu kala saarnayn caalamka, inagoonu sheegnay inaan isku mid ahayn. Laakiin 2012 waxaa dhacday inaynu somehow maaragtay in laysku keen celiyo, aynu intaynu iyagii aqoonsanay aan inagii, maxaa la yidhaahdaa, aynan caalamkii ay confuse ka qaadeen inaynu inagii iyagii isku jirno. Arrinkaa runtii khaladkaa dhacay 2012, anu waxaan aaminsanahay in wiigii hore Maraykanku iyagoo hogaaminaya arrinkaasi ay meesha ka baxday. Haddana adduunku inoo yaqaano Somaliland iyo Soomaaliya. Immediately waxaa dhacday sidii walaalada iga horreeyay Shakuri ay sheegeen in wadanka Jarmalku inagoo maaragtayba aan runtii markii ay Soomaaliya soo saartay travel advisorygeeda, iyaduna soo saartay tiri e visa lagu imanaya dalka, in Maraykanku iskii, Jarmalku iskii u sheesheego yidhi Somaliland iyo Soomaaliya isku mid maaha. Qofkii Jarmal basaboor haysta wuxuu ku tegayaa fiisaha wuxuu ka qaadanaya Hargeysa ka qaadanaya. Marka warqadii dowladeedna iyo, maxaa la yidhahdaa, civil aviationkan soo saareen immediately caalamka uu qaatay. Waxaa ugu horeysay Jarmalka, waxaa ku xigtay Imaaraadka, waxaa ku xigtay, maxaa la yidhahdaa, wadamada Maraykanka laftiisa hadda isaguna sharcigaa soo saaray. Marka saddexdaa wadaniba hal mar ayay maaragtay waxay ku dhawaaqeen in Somaliland iyo Soomaaliya markuu tegayo qofku inuu Somaliland uu toos uga qaadanayo oo uu maaragtay on arrival uu ku qaadanayo ama markuu yimaado Hargeysa ka qaadanayo. Soomaaliyana aanay haba yaraatay wax saameyna ku lahayn. Xataa waxaad arkaysaa iyagoo xataa madaxda Soomaalida laftooda ay maaragtay si indirectly ay u qireen in Somaliland e-visa aanu saameyn ku yeelanaynin.
Marka taa iyaga kuma mashquulayno waxyaabaha ay sameynayaan iyo iyagay jirtaa. Anigu markaa arrinkaas waxaan arkaa in 2012 khaladaadkii naga dhacay ee wadahadaladii Soomaaliya aan la furanay in maanta dib ay xukuumaddan hadda joogtaa ay maaragtay dib uga soo celisay meeshii lagu dhacay, oo Soomaaliya iyo Somaliland caalamku hadda ay kala qaadanayaan oo ay kala fahmayaan, oo travel advisoryga xataa iminka saa ku socota automatically wuxuu isu bedelayba aqoonsi buu isu bedelay. Mar haddii wadamadii ay leeyihiin labadaa qaybood waa kala nooc, midna wadankiisa ayaa laga qaataa, maxaa la yidhahdaa, on arrival. Anugu markaa iminka British passportka aan haysto oo kale ama dadka Maraykanka, Qatar markaad joogtid aad tegaysid ama wadamo Imaaraadka tegaysid, e visa lama qaato, waxaad ka qaadanaysaa arrival waad ka qaadanaysaa. Egypt hadaad tegaysid, on arrival waad ka qaadanaysaa. Wadamada qaarkoodna waxay u baahan yihiin intaana imanin inay e visa soo qaataan. Basaboorka Soomaalidu waxaan filayaa markuu Egypt tagay la tegayo e visa lasoo qaataa. Waa sax, anugtaa lafteeda waa soo arkay. Marka already waxaad hadda halkaad moodaa in maaragtay aynu himiladii aynu lahayn ee ahayd in inagii Soomaaliya inay la kala saaro inay soo baxday. Hal un baan doonayaa un, maxaa la yidhahda, meesha iyadan waxaa ka imanaysa oo kasoo farcamaysa in Maraykanku uu albaabadii furay in citizenska ama shirkadaha Maraykanka in ay Somaliland toos u imanayaan. Maaha diblomaasiyiinta oo keliya. Mar haddii travel advisorygi levelkii Soomaaliya nala ka saaro, dangerka nalaga saaro, oo maxaa la yidhahdaa, safe nala soo geliyo, qofka Maraykankii, shirkadaha Maraykanku toos bay u imanayaan Somaliland, bay maaragtay visa kasoo qaadanayaan safaaradda, guryahay karaysanayaan, dhul bay iibsanayaan, shirkaday ka samaysan karaan, hadday doonaan si citizen caadi bay u degi karaan. Waxaa inoo iman karaa macalimiintii iyo dhakhaatiirtii baa inoo imanaya oo maxaa la yidhahdaa ka shaqayn kara cisbitaalada ka shaqaynaya. Dhalinyarada Maraykanka degan ee waxbaratay ee reer Somaliland ee markay imanayaan iyagoo weliba waxaa dhacaysa waxa weeye adduunka waad ogtihiin gaaladu ama dadka gaalinta Soomaalida ma gashay, laakiin travel insurance bay galaan. Insurance imika wuxuu noqonayaa valid buu noqonayaa markay Somaliland yimaadaan, waa valid weeye, waayo travel advisorygii Maraykanka ayaa sheegaya waddanka in la tegi karo. Marka waxaa inoo imanaya wufuud badan, waxaa inoo imanaya maaragtay jaaliyado badan baa inoo imanaya, waxaa inoo imanaya jaaliyado maxaa la kala duwan Maraykan oo Carab, Muslimiin badan baa maaragtay laga yaabaa inay waxbarasho xataa usoo doontaan Somaliland usoo doontaan oo ay maaragtay malcamadeena iyo iskuuladeena galaan. Marka runtii waa waxa weeye waa qodob taariikhiya in ay Maraykanku ay bedeleen travel advisorygii, innaga iyo Soomaaliyana kala saareen. Arrinkaas runtii dhaqaale ahaan buu maaragtay inoogu fiican yahay, siyaasad ahaan buu inoogu fiican yahay, oo guul siyaasadeed, guul dhaqaale iyo guul security ayuu inoogu fiican. Waxaa kaloo inoo maaragtay ina siinaya oo in maaragtay inay inaga lafteenu inaynu aqoonsigii iyo waxaynu inaynu inaga lafteenu aynu acknowledge garayno wixii aynu soo qabanaynay 33-kii 34-kii sana ugu dambeysay, inaynu guul ka gaadhnay, maantana aynu midhaheedii hadda guranayno oo caalamka uu garabsado. Mid un baan doonayay un inaan maaragtay ka hadlo oo ah xafiiska ay Somaliland laga diblomaasiga ah. Kolleyba qodobada laftooda ayaa sheegayaba oo ah in Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro. Anigu waxaan baan doonayaa in arrinkaas in ay diblomaasiyiinta reer Somaliland hawshan inoo galay ee ka shaqaynaya inay un ku digtoonaadaan in xafiiskaasi aan Muqdisho la hoosgeynin, way ka dagaalamaan. Haddii safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay xafiiska ku yeelanayso lug, waxa weeye wuxuu noqon ambiguity buu samaynayaa oo ah xaggii maaragtay diblomaasiyaddii xor kama nihin. Marka arrinkaa runtii inaan maaragtay fariintaa faro ayaan maaragtay doonayaa, inaan maaragtay xukuumadda iyo diblomaasiyiinta inoo jooga Maraykanka in arrinkaasi ka hadlaan. Laakiin waxaad moodaa inay maaragtay aanay saameyn weyn yeelanaynin oo ay kuba caddahay biilka laftiisa in Somaliland iyo Soomaaliya lakala saarayo. Marka maxaaba maaragtay Maraykanka ku kalifaya inuu dib inoogu celiyo safaaraddii Soomaaliya aynu doonayna inaan ka cararnay, inaan waxba isku yeelanin, aynu doonayna maaragtay aynu kala hadalnay in inagii Soomaaliya la kala saaro, maxaabana lagu celinaya? Marka arrinkaasi runtii haddii ay noqoto in State Departmentka toos u hoos tegayo sida ka Taiwan oo kale, ka Taiwan, xafiiska Taiwan ka furan ee Maraykanku leeyahay representative office baa la yidhahdaa, ma hoos tago safaaradda China, ma hoos tago ee Maraykanku leeyahay, wuxuu toos u hoos tagaa State Department. Marka inaynu arrinkaa ka digtoonaano, waxa aan Anigu waxaan hadalkan usoo qaatay waxa weeye, mararka qaarkood waxaa dhacda xukuumaduhu markay cusub yihiin ama xisbiyada cusub ay wadanka qaateen. Anigu khibradahaan markaan arkay, berigii UDUB joogi jirtay muddo dheer bay joogeen. Markii UDUB ay ka baxday doorashadii laga helay ee ay dowladdii, Allah yarxame, madaxweyne Siilaanyo ay timi, xisbi Kulmiya waxay ku dadaaleen in bal ay foreign, maxaa la yidhahdaa, siyaasaddii foreign policy wax ka bedelaan, iyagoo u arkayay inay maarata faa'iido ku jirto. Runtii way dadaaleen, way dadaaleen, waxyaabo badan bay maarata sameeyeen, laakiin waxaad moodaa inay laablakac badan iyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan ay ku kaceen oo ay weliba ku qanceen maadaama uu change uu jiro oo tii hore laga soo guuro tana ay jirtay in changekaasu khayr yahay. Waxyaabaha dhacda waxaa ka mid ahaa wadahadaladii markay iska galeen waxyaaba badan oo maaragtay aanay maaragtay ay goodwill ay u aamineen Soomaaliya ayaa waxay ku dhaqmeen markii dambe backfire ku noqotay oo mashaakil oo tan hawada ay ka mid ahayd. Iyagoo maaragtay mararka qaarkood marka dadku ay weydiiyaan, waqtigaasna waan xasuustaayo, dadku waxay ku mashquulin jireen caalamkiiba inagu yidhi Soomaaliya aynu la hadalno, caalamkiibaa sida inagu yidhi wadahadalla inaynaan joojinin, caalamkiiba inagu yidhi inaga soo kala baxno. Marka wax weyn inagama xumaanin, faa'iido badan baynu ku qabnaa. Dhaqaalo badan baa maaragtay markaa ay berigaa laga faa'iiday oo siyaasadaas ay foreign policy markay bedeleen. Marka dhaqaalahaas iyo positivityga badan bay maaragtay ay ku mashquuleen oo maaragtay iyagoo aan runtii deeply weegin. Marka dowladeennana waxaan doonayaa inaanay u noqonin for the sake of change inay maaragtay inay idhahdaan levelkii ay maalintii taagnayn baynu ka nimiyo, xaaladii xaalad ka fiican baynu nimiyo, xafiis baa Maraykanku inaga furtayo. Xafiiska hadduu magaalada Muqdisho hoos tago, waxa weeye waa kud ka guur oo qajow guur, wax alla wuxuu inoo sii siyaadsay ma jirto. Waxa weeye marka in runtii aynu arrinkaa ayaan doonaya inaan maaragtay anu dareenkaas inaynu maaragtay aad ila wadaagtaan, inaynu toos u noqdo xafiiskaasi mid hoos taga Maraykanka, inuu hoos tago oo aan haba yaraata aynan waxba ku yeelanin Soomaaliyana meel laga soo gelin. Anu intaasaan doonaya in maaragtay aan kusoo koobo. Raalli hada, waan ku dheeraaday. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Suldaan
Aan ku raaca yar kugu daro Pointiga aan Cabdi Ismaaciilow aan pointiga
iyo Guuleed. Waan dhameeyey, waan dhameeyey walaal, soo gal, in badan baad nala joogtay, soo gal.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waanan idin salaamaya. Waxaan usoo Waxaan Waxaan ma in yar baan doonaya inaan wax yar horta Arrintan doonaya Cabdi Ismaaciil questionka u dambeeyey uu soo jeediyey inaan in yaroo faasiila ka bixiyo, ma ogtahay?
Guuleedow, in yar makaa yara horeeya? Wax yar, Guuleedow. Waan yara waan yara degdegaya anigu.
Waxa weeye markaa raalli ahaada in Cabdi Ismaaciilo waad dhamaysay, waanad mahadsan tahay. Dee wax lagu daro oo aan isleeyahay waad ku dari kartaa waxa weeye qodobka u dambeeyey ee ah in maaragtay safaaradda Muqdisho aan layna hoosgeynin xafiiska ay doonayaan Maraykanku inay ka furtaan in Somaliland. Dalka Taiwan waxa weeye xafiiska ay ku leeyihiin waxaa la yidhaahdaa American Institute. Marka waa iska inta aynu aqoonsiga inta laga gaarayo waa xafiis ay ugu talagaleen inuu sidii safaaradoo kale uu u shaqeeyo. Marka xafiiskooda maarata boqolaal milyan oo dollar baa xitaa budgetkiisa ku baxa. Marka xafiisku qofka la keenaya waa ambassador weeye, sababtoo ah waxa soo magacaaba madaxweynaha Maraykanka ee markaa jooga. Wuxuu maraa, maxaan ku rahdaa, confirmation process oo guddiga arrimaha dibadda shalayto HR kan 5300 guddiga ayaa soo confirm gareeya. Marka dambena golahoo dhan baa u footeeya oo saasaa lagu confirm gareeya qofka la geynayo. Marka definitely maadaama ay ku caddahayba, waxa weeye iminka sectionkan HR 5300ka waxaa ku qoran 305ka in wuxuu leeyahay ensuring maaragtay smooth oo in investment, travel and investment in Somaliland. Marka waxa weeye isagii baaba qeexayaba maaragtay oo caddaynaya inaynu nimankan aynu halkaa ku kala tegayno. Kale debateka inaka inoo yaallaa, dadkeena had iyo jeer waynu muran badannahay oo waynu debate badannahay. Marka qaar baa waxay soo jeedinayaan war xafiiskan American Institute-kan waa la inagu qatalayaa oo waxa weeye maaragtay waxay doonayaan inaanay ina aqoonsan, laakiin waa aqoonsi buuxo weeye. Iminka qaybta investmentka oo kale haddaan in yar aan soo qaato, dowladda Maraykanku markay kuu ogolaato in investment ay dalkaaga ku samayso, horta ta koowaad bushaaraha ugu horeeya ee aan doonaya inaan idiin sheego, swift codeka wixii la odhan jiray maanta waynu haysanaa. Mar haddii ay yidhaahdaan investment baanu dalkeena ku samaynaynaa, ganacsigii baa furmaya totally. Waxa weeye waa ta ay maanta ay Muqdisho iyo Jabuuti ay inagu cadaabeen, waxa weeye in ganacsatadeenna LC-yadoodii iyo banking systemkii iyo wixii oo dhan ayaa inoo furmaya. Marka Shaqo abuur baa dhalinteenii, dhallinyaradeenii, dadkeenii, waxeenii oo dhan. Waxa ugu horeeya anigu aan ku farxay markay yidhahdeen investmentkii baanu idiin furay, aanu doonaa inaanu idiin furno, waxa weeye ta ugu horeysa shaqa ardayda maalin walba kumaankunkaa ka soo baxaya jaamacadaha ayaa shaqooyin helaya oo maaragtay Maraykanku imika berigii dhawat waa xasuustaan the last 10 yearskii u dambeeyey Africa dalka koowaad ee GDP giisu nine point something oo jump uu sameeyey wuxuu ahaa Ethiopia. You know the reason? Iyagoo dowladda Maraykanku dowlado badan ay saaxiib yihiin oo xidhiir leeyihiin, haddana dhaqaale ahaanta ooma furto. Dalkii doonaya inay dhaqaalaha u furaan, investmentkay u furaan, shirkadaha imanaya dalkaaga hadda markaasaa magaca dalkaaga ayaa wixii bilmatalan dalal badan oo Afrika, Asia ayaa intay yimaadaan Somaliland industry intay ka furtaan, maadaama adiga uu kuu furan yahay oo iyaga uu ka xidhan yahay, ayaa adiga magacaaga lagu dhoofinaya, markaasaa loo iib geynaya suuqa adduunyada ugu weyn oo ah Maraykanka. Marka taasaa waxay furaysaaba opportunity aynan innaba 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 aynan maaragtay aynan aan lasoo koobi karaynin. Marka waxa weeye waa arrin weyn oo lasoo dhoweeyo, laakiin taa xafiiska ka gam ah waa American Institute-ka laga furayaa, kaasaa markaa maaragtay gaar inoo noqonaya maadaama travelkii iyo wax walba dee la kala soocayba. Marka Intaasun baa doonaa kaga baxo.
Aad iyo aad. Mahadsanta Guuleeda, aad 100% waa kugu raacsanahay. Laakiin de waxaa la yidhi faraska maxaa la yidhahdaa waxaa loogu dhuftaa usha loogu dhuftaa waa inuu sii dheereeyo weeye. Mar walbo inaynu runtii feejignaano oo aynu ka faa'iidaysano fursaddan Maraykanka. Anigu aad iyo aad baan runtii maaragtay soo dhaweynaya. Waa sax weeye, waan dareemaya runtii sharcigan waa sharci maxaa la yidhahdaa taariikhiya weye. Waa sharci waxa weeye saameyn weyn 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 oo dhaqaale iyo security iyo maxaa la yidhahdaa aqoonsi intaba la weeye. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Mustafa, waxaan filaya wuu mashquulsan yahay. Mustafaan rabaa inaan soo dhaweeyo, kadibna waxaan ku xigsiin oo cabaar
Waan degdegsanaa, waaban degdegsanaa. Waxaan rabay inaan in yar haa inaan in yara baasturaad baan ku salaamayaa.
Soo dhow Mustafa.
Guuleed baan islahaa ka hormar, waan yara degdegsanahay niyow. Horta dee topican waxaanu waqtigiisii ila waxa weeyaan inaan ku hadallaaba hedo. Horta waxa tani waxay noqonaysaa dhirbaaxo ayay ku noqonaysaa cid kasta oo Somaliland runtii iyo qarnimadeeda kasoo horjeeday. Runtii tani aad bay dhirbaaxo kulul bay u noqonaysaa. HR 5300 niyo ninka soo dhigay ee soo introduce gareeyey horta waa chairmanka houseka weeyaan, waana ninka aad sheegtay, waa Brian J Mast baa laydhaa, waa district 20, district Florida 21 ayuu horta ninkani kasoo jeedaa. District Florida 21 waa halkee? Waa Mar-a-Lago waxa weeyaan, waa golf course-yada, waa West Palm Beach waxa weeyaan, waa meelaha Donald Trump uu ku leeyahay, ma garanaysayey, assetska ugu badan uu ku leeyahay isagu personally uu leeyahay. Marka ninkan Brian J waa circle-ka ugu dhow ee Donald Trump horta ninkani weeyaan. Wasaaradda maxaa wasaaradda ayaanan odhane, houseka wuxuu haystaa committeega foreign affairs ayuu hadda chairmanka u yahay, ma garatay? Marka dadku waa inay saa u fahmaan. Ninka la idhahdo Ambassador Cabdi Ismaaciil oo adaa dee runtii tafsiil sameeyey, laakiin waxaan keliya kugu dari lahaa waxa weeyaan horta subsection 305 haddaad akhridid, laba qodob baa ku jira oo arrinka Somaliland khuseeya. Ensuring smooth travel and investment in Somaliland waa titleka, laakiin haddaad akhridid waa laba qodob ayaa aad inaga inoo maaragtay khuseeya. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa sifaaradda hadda aad ka hadashay, ila office bay hadda kusoo qoreen, laakiin waa iska sifaarad. Sifaaraddaasi waxay hoos tegaysaa, we have to make sure dowladdana waa inaanu dhagaa kaga akhrinaa, waayo waxa weeye waa once in a blue moon waxaana inay soo maraan Somaliland. Arrinkani waa arrin huge ah, waa very huge weliba maaha arrin yar maaha, waa arrin aad u weyn weeyaan. Dhagaha waa in dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda lagaga aqriyo. Adiguna waxaad ku leedahay maaragtay niman ayaad ka taqaanaa kulli, Cabdi Pastor Cabdi Ismaaciilow, aniguna dad badan baa ka garanayaa. Marka waxa weeyaan arrinkan waa in lay out aan u sameynaa, waa inaynu u sheegnaa sida ay arrimuhu u dhacayaan. Officeka Hargeysa laga furayaa inuu noqdo office uu soo magacaabo Donald J Trump oo aan hoos tegin cid kale, amarna aan ka qaadan walaa Jabuuti walaa Soomaaliya walaa Ethiopia Addis Ababa walaa Nairobi.
Straight from Donald J Trump waa in officekaas uu ka yimaadaa, ay maaragtay isagu uu soo magacaabaa weeyaan, sida Taiwan ba loogu magacaabo. Kow, qodobkaasi waa qodob aada u muhiima weeyaan. Macnaheeduna waxa weeyaan dadku waa inay fahmaan haddii ay office ay ka furtaan Maraykanku Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa hadday ka furtaan, macnaheedu waxay noqonaysaa in bilateral ay noqoto oo dee laba dhinac ay isdhaafsadaan office, oo waxa weeyaan inaguna officekeenii wuxuu ahaa Mission of Somaliland baa la odhan jiray, Washington DC ku yaalay, ambassador ninka la yidhaahdo Bashiir Goth uu fadhiyo. Wuxuu waxa loo bedelayaa maaragtay diplomatic office buu noqonayaa, kor baa loo qaadaya, amba haddee yani level safaarad sidaa kale Nairobi oo kale ayuu noqonayaa, amba maaragtay Addis Ababa oo kale basically. Marka dadku waa inay saa u fahmaan. Wuxuu noqonaysaa marka in baasaboorkii Somaliland lagu soo geli karo Maraykan, baasaboorkii Maraykanna maaragtay toos maaragtay Somaliland loogu geli karo, oo aan maaragtay sidii maaragtay waxyaalihii la malmaluuqayay baryahanba meelahan lala cararayay runtii dhirbaaxay ku tahay. Dadku waa inay saa u fahmaan. Qodobkaasi waa qodob. Verificationka ninka la yidhaahdo ambassador Cabdi Ismaaciil baa si fiican u sheegee, waa distinct, yani waa la kala saarayaa, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa la kala saarayaa. Oo waxa weeyaan travel advisoryga barigii hore dadku waa inay fahmaan travel advisorygu maxaa la odhan jiray, dowladda Maraykanku guud ahaan bay u arkaysay Somaliland iyo Soomaaliya si guud bay u arkaysay. Oo waxa weeyaan haddii imaka for example ay tahay Muqdisho
One Somali policy, one Somali policy.
Oo Somali policy bay ka eegeysayoo perspectivekaasi ka eegeyso, dabeetana Somalilandna way ku qaban jirtay, inkastoo Somaliland travel advisorygooda mar walba uu ka sarreeyey dowladda faashilka ee Soomaaliya, oo I think level 3 dhinacan Hargeysa wixii ka sokeeya Burco xaggan galbeed ka xiga level 3 bu, xagga kalena wuxuu ahaa level me, xaggan waxay level 2 bay ahayd, xaggana waxay level 3. Muqdisho xaggaasna 5 5, iminkaaba kor loo soo yara qaado, 5 bay ahaan jirtay berigii hore, inaan xasuustaa in kale ma garanayo. Waa red bay ahaan jirtay, red zone bay ahaan jirtay, lama tegi jirin. Marka tii sidaa ahayd bay waxay sameeyeen qodobka labaad akhri, waxaa ku qoran verification of travel advisory warning between Somaliland and Somalia. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya travel advisorygii lagu eegayay diiradda keliya ayaa laba loo kala qaadaya, laba wadan baa loo kala eegayaa, laba waxa weeyaan waa la kala qaybinayaa. Tanna waxaa lagu eegayaa il gaara, tanna il gaara baa lagu eegayaa. Macnaheedu waxa weeyaan ma garanaysaye dee one Somali policygii iyo wixii maaragtay for the last almost 2012 wixii ka dambeeyey lagu eegayay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa la kala qaadaya, oo waxa weeye laba wadan baa loo kala qaadaya, oo waa tan officekiina laga furanayo. Dhinacan kalena waxa weeye investmentkii iyo dadkii Maraykanka ahaa ee ka imanaya Maraykanka ee doonaya inay Somaliland investment gashadaan. Ila waxa weeyaan there is always that maaragtay. And by the way, ninka odayga Guulad hadda wuxuu ka hadlaya waa true. Waxa weeyaan taasi waxay saamaxaysaa ila qof markuu investment gelinayo Somaliland uu ka imanaya Maraykanka, he needs some type of swift system. Swift systemka Somaliland qasab bay ku noqonaysaa in loo soo daayo. Swift systemka cidda gacanta ku haysaa waxa weeye waa Maraykan. Maraykan baa gacanta ku haya, isagaa ciddu doonana u diida, isagaa ciddu doonana. Marka Russia kuma jirto. Because of what? Because of Maraykanka. Maraykanka swift systemka gacanta ku haya. Swift systemka waa financial institutionska adduunku halka ay maaragtay laga maamulo weeyaan. Maraykan baa gacanta ku haya, ma garatay? Haddii loo ogolaado Somaliland in investmentkaasi ay soo galaanna, waxay ku khasbanaanayaan Maraykanka inay ogolaadaan swift system u gaara Somaliland, oo aan ka Jabuutina ahayn, maxaa lalo jiray, ku Ethiopian ahayn, ku Xamarna hadalkiisaba daa, kaasi waxa weeye waaba tacbaan. Oo dee inagu waxaan isticmaalnaa kan Jabuuti baan hadda isticmaalaya, somehow Imaaraadkan dadku way isticmaalaan. Marka bottom line waxa weeyaan tani waxa weeyaan waa sidaa uu sheegay, waa guidance of the foreign policy of the United States of America. Waxa weeyaan waa jihaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka for the maaragtay inta ay nimanka odayaasha Republicanku ay joogaan. Waana sida ay tahay, waana sida lagu dhaqmayo for the next few decades. Waxaanu ka hadlaa 30-ka sane soo socda. Waa siyaasadii la jihayn lahaaba hadda la dhigaya. Ninkan wuxuu ka mid ahaa, waa runtii Cabdi Ismaaciile, ninkan wuxuu ka mid ahaa orchestratorskii qoray 2025 Project 2025 ee la diiday, ee markii dambena lagu editka lagu sameeyey Project 47 noqday, intaanu madaxweynaha Maraykanku iman doorashada ku guuleysan. Raggii qoray buu ka mid ahaa. Ee waxa weeyaan institutionska Maxaa la odhan jirayey, amba Heritage ha noqoto, amba tan kale Hudson ha noqoto, maxaa la odhan jirayey, ha Hudson ha noqoto, amba kuwa kale ee maaragtay, mid kale jirto la idhaahdo American First Institute baa jirta la idhaahdo, oo iyagana Republicanku ay leeyihiin. Nimankaasi waa nimanka buddhigga u ah ee salgooya amba ajaangooya siyaasadda Maraykanku, weliba especially conservative nimanka Republicanka ahi ay ku soconayaan for maaragtay for the foreseeable future, futureka soo socda maaragtay, halka ay u jihaysanayso siyaasadda arrimaha dibadda. Waa nimanka arrimaha dibadda oo keliya maaha, arrimaha gudaha ay ka hadlaan, healthcareka ay ka hadlaan. Waxa weeyaan iminka Project 2025 haddaad akhridid waa 900 oo page, waa 900 pages. Ninka la dhaha Cabdi Ismaaciilo, sectionka Somaliland ka khuseeya waa sectionka foreign affairska Africa ku qoran. Haddaad eegtid xataa aniga waxay igu qaadatay muddo igu qaatay inaan helo moogtay, waayo 900 oo page ma akhriyi kartid moogtay. Marka